War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba waxgarada beeshiisa ayaa sheegay in qorshihii loo weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ahayd in la khaarijiyey, iyo sidoo kale arrintaas inay ku tilmaameen isku day dil, iyagoona wacdi ku maray haddii mar kale la isku dayo Sheekh Shariif dabinada iyo sidoo kale waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga badbaaday inay iyaguna si weyn uga dagaalami doonaan gudaha magaalada Muqdisho, si aan gabashalan inay xilligani u taageeri doonaan Sheekh Shariif. Iyo sidoo kale fariin hanjabaada u direen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Dhaqdhaqaaqyo xilligani lagu taageerayo Sheekh Shariif oo beeshiisu ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxay sheegeen beegsiga xilligani lagu hayo ganacsatada, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan oo ka mid yahay Odawaa iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee beeshaasi, inay sheegeen inay tahay mid ay xilligani diyaar u yihiin inay ka dagaalamaan, iyo sidoo kale haddii aan deg deg loo joojin in dalku u geli doono dagaal sokeeye. Haddaba wararkii ugu dambeeyey fariintaasi iyo sidoo kale xilligani hanjabaada adag ay u direen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waan idiin hayaa. Dowladda Turkigana waxaa la tilmaamay hoosu dhac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay bartanka u istaagtay inay mar kale isku dayeyso inay boorka ka jafto ficiladii iyo sidoo kale qorshayaashii guracnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu eedeeyey Turkida iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inay si weyn u taageerayeen. Xilligani waxaa la tilmaamayaa taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga oo ku sugan magaalada Muqdisho in Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka kale uu si toosa ugu sheegay inaysan maanta diyaar u ahayn inay taageereen Xasan oo xilkiisu dhammaaday, iyo sidoo kale inay aada uga xun yihiin dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Turkida ayaana sheegay inay Xasan ku cadaadinayaan doorasho degdega in la aado iyo sidoo kale dalku inuu xal u yahay doorasho degdega. Haddaba qorshe dowladda Turkigu xilligana si weyn ugu qasbay iyo sidoo kale xog sheegaysa inay Turkidu ogaadeen in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriisku ay wadaan qorshayaal ka dhana dowladda Turkiga iyo sidoo kale suristaag la doonayo in lagu sameeyo shidaal qodista Turkiga ee Soomaaliya, iyadoona arrintaasi loo marayo dacwado kala duwan oo lagu furayo dowladda Turkiga ee qaybina ay ka yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey Xasan iyo sidoo kale ee xilligan taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga kulama dhex maray, xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idiin hayaa. Dhanka kale waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa iyadana oona si toos idinla socodsiin doonaa ee agaasimaha warfaafinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaysan jirin wax huba bistooladba ha u yaraatee oo ay dowladda xilligan xilkeed u dhammaaday ku wareejiyeen. Waxuu si toosa u sheegay inay dhammaanba hubkooda haystaan kooxda kusoo duushay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse uu sheegay inay khasaare xoogan la kulmeen, sidoo kalena ay gebi ahaanba awoodi waayeen inay hub ka furtaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayuuna sheegay inay suurtagal tahay inay dacaayad la yimaadaan warbaahinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha xilligan uu sida weyn banaanka u keenay iyo sidoo kale xogo badan oo qarsoonaa waan idiin hayaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ahna beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa xilligani u sheegay in uu ahaa duulaankii lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku day dil, iyagoona sheegay in qorshahaasi ay si weyn ula socdaan cidda ka shaqeynaysa iyo sidoo kale dardargelinta qorshahaasi. Waxay si weyn u sheegeen qorshahaasi inuu ahaa mid uu si weyn uga shaqeeyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, balse fashilma. Fariin hanjabaad ayayna u direen Xasan Sheekh iyo sidoo kale ee xilligani dowladda xilkeed u dhammaaday, waxayna si toosa u sheegeen inay si dhow ula socdaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale iskudayada dil ee sida weyn looga shaqeeyey iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh uu si weyn uga shaqeynayo. Fariin hanjabaad ayayna u direen Xasan Sheekh xilligani xilkiisu dhammaaday, waxayna shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ay si weyn ugu faahfaahiyeen xaalka dalka iyo sidoo kale weliba xilligani beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Hadaladoodina waxaa ka mid ah waxgaradkaasi.
Dinaynaa Ilaahay iskugu kaana keena kulankan qiimaha badan. Kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno, annagoo ah waxgaradka beesha Agoonyar Gaabane, inaan ka hadalno dhibaatooyinkii maalmahan dalka ka jiray dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay. Marka hore waxaan aad iyo aad uga xunnahay, annagoo ku hadlayno afka dadka waxgaradka ah ee beeshan, inaan, maxaa la yidhaahdaa, maalmihii lasoo dhaafay wixii dalka ka dhacaya dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba ah, taasoo ay ku timiday arrimo siyaasadeed. Waxaan leenahay intii dhimata Allaha u naxariisto, inta nool oo dhaawacanna Allaha u boogadhayo, dadka hantida ku waayeyna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbiga ha idiin sabo. Waxaan raalli ka ahayn ma ahayn, waana ka xunnahay dalkii oo aan ognahay dhibaatada uu soo maray si amni oo u helo dalkan.
Oon ognahay dhiigga ku baxay iyo dadka u dhinta oo u geeriyooday, in maanta oo 2026 la joogo arrimo siyaasadeed dalka hoobiyaal la isugu garaaco, drones la isugu kiciyo, aadaan uga xunnahay. Waanaan uga waxaan leenahay dadka ay ku dhacday dhibaatadaas waan idinla xanuunsanaynaa. Intaas kabacdi waxaan rabnaa annagoo ah waxgaradka beesha Agoonyar Gaabane, intaasoo arar ha ahaato, inaan ka hadalno arrinna qusayso oo si gooniya noo taabanayso. Waxaan nahay tolweyne walaalaheena yaraankii Abgaal Ismaan ayaan waxaan rabnaa inaan u gudbino cabasho, annagoo dhahayno waxaan aragnay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday oo xil sare soo qabtay oo maanta kursiga lagu fadhiyo isagoon bistoolad la wadanin, madaxweynaha yaraanka adoogayna ka dhashay hadda ku wareejiyey, ee markii labaadna codkiisii ku, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeyey, in maanta marna hoobiye lagu garaaco, marna la asaasinadgareeyo oo la isku dayo, iskuday dilaan u naqaana wixii galabta dhacay la isku dayo. Waxaan leenahay waa wax aanan filanaynin, maxaa yeelay saan kuugu lisay iguma hambayninay Soomaalidu tiraahdaay. Ninkii aan shalay dhismihiisa ka qayb qaadanay, dalkoo burbur ka soo baxay, annagu aan naqanay madaxweyne Sheekh Shariif khaasatan uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey dalka gudihiisa doorasho ku qabtay, intuu ku soo baxay walaalkeena Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey xilka, ku wareejiyey si eed la'aan, dhibaato la'aan ah, ee uga tegay kursigii, in maanta maxaad magaalada Muqdisho ugu nooshaha la isku qabsado. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu dhammaaday, ma ahayn madaxweyne magaalada Muqdisho kaliya. Waan ognahay ismaamulada dowlad goboleedyada qaarkood inuusan xataa tegi karin oo uusan marnabadaas soo dhihi karin. Magaalada Muqdisho dadkay ka dhexaysaa, inuu ummadda magaalada ku nool barakiciyo asigoo xil jacayl ka gaarsiisan yahay heerkaas, waxaan leenahay waxaan filanayna ma aha. Ha naqateen nin xil waa jeclaan karaahe, wax nooga nagala damqanayo oo yaraankii adoogeena oo dhahaya waxaanu idinma qabtaan uma ma arkin. Waana xilkuna waa meerto. Waxaa laga yaabaa sida aan maanta u qaban, sida aan shala u qabanay ood maanta u qabateen, maadaama xilligii xataa madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday, inaan birrina u qaban karno. Xeerna nooma aha inaan kursiga qofka haayo qofka kaloo walaalkiisa oo u adeegsado wiilal dhalinyaro ah oo darajooyinka laysaga tixay, oo aan isleeyahay ma mudna in darajo loo dhiibo, because of waxay u baahan tahay darajadu aqoonay u baahan tahay. Wiilka yare macalimahadi la yidhaahay, wiilkeenna waxaan leenahay shaatiga aad ku hadlaysa ma gashani, waxaad tahay boolis. Booliska shaqadiisu waa inuu amniga sugo, ma aha inuu madaxweyne dalkan madaxweyne ka soo naqday ee inaad ciidan naqato kuu ogolaaday darajooyinka ku siiyey inaad ugu goodiseed ka dhigta burcad ma aha. Laakiin way noqotayo qofka haddii aqoontiisa heerkaas gaarsiisan tahay, waxaa laga yaabaa in ay adiga maanta kula saxan tahay, laakiin waa wax lagugu qabsan karo. Mana aha wax hadda la isu daynayo, oo dowladnimadu qofka wanaagga sameeyana way xustaa wanaaggiisa, qofka xumaanta sameeyana way la xisaabtantaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa lagugula xisaabtami doonaa maalinba maalintay noqoto. Intaasaan leenaha Macalin Mahdi. Ninka la yidhaahdo Fiqina, de Fiqi nin siyaasiya sidiisaba uma hadlo, laakiin haddana ma rabna inaan wiilal yaryar hoos usii galno oo xilka iyo xukunkaba u qaba inay isaga waari doonaan. Waxaan rabnaa inaan dhahno wiilkeena Muungaaba ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, adigana wixii ku quseeyey ma taqaanid, guddoomiye gobol Banaadir aad tahay. Gobolka Banaadir ninka guddoomiye ka noqday iyo ninka madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday, in maanta waxaa la rabay aad u tanaasusho. Waad og tahay oo shalay inuu adoon waxba ka aqoonin dowladnimo ku keenay oo uu sargaal kaa dhigay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wixii lamid ahaa aad ka shaqaynaysay, inaad maanta aad u aragto burcad aad u aragto, waxay ila tahay in la isindhatiraayo. Xilkuna waa meerto. Waxaan rabnaa waxaas waxna qabta ma aha. Muhiimadeenna marka gabagabada barnaamijkan wuxuu yahay, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed haddii uu madaxweynenimo kasoo tago, waa wiilkeennii, annaga annaguu naga dhashay. Waxa lagu samaynaya annagayna dhibayaan. Sida Xasan Sheekh Maxamuud markuu maanta kursiga ka tago, xilka ka dhammaaday, oo beel gooniha u noqday oo uu qoys u noqday, ayaa Shariif Sheekh Axmedna qoys u yahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkaan uga mahad celino taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud jananka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee juhdi adag.
Si weyn ayay beesha xilligani Agoonyar Gaabane ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga hadleen dhibaatada loo geystay iyo sidoo kale weliba duulaanka lagu qaaday, waxayna wacad ku maran inay difaacanayaan wiilkooda. Halkaan uga gudubna dowladda Turkigu. Waa xilligani la tilmaamaya inay bartanka u taagan tahay fashil weyn oo siyaasadeed. Dowladda Turkiga ayaana ogaatay inay gebi ahaanba dhumisay siyaasadeedii gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkigu xog waxay sheegaysaa inay ogaatay in wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay si weyn uga faa'iidaysteen muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama dowladda Turkigu taageeraha agar la-aana iyo sidoo kale adeegsi hub fara badan iyo weliba xilligani gaadiid iyo weliba sidoo kale diyaarado drones intaba ay ku taageereen hogaamiye waqtigiisu dhammaaday, inay isku dayeen inay xukunka kusii hayaan, in mucaaradka looga hoos maray, in xilligani la doonayo Xasan in lagu qabto doorasho degdega. Doorashadaasi markay dhacdana shaqsigii mucaaradka ee soo baxa Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka u tanaasulo ee qorshoodana ka shaqeeyo, sidoo kalena Turkida iyo weliba shidaal qodisooda Soomaaliya uu gebi ahaan ballaalo. Xogta xilligani leelay ee dowladda Turkigu la tilmaamaya inay ku qasbanaatay in taliya ku-xigeenkii dalkaasi si deg dega loogu soo diro magaalada Muqdisho, kulamadiisii ugu badnaa uu la qaata mucaaradka. Xilligan uu si weyn ugu calaacalay inay dowladda Turkigu aysan taageersaneen hogaamiye waqtigiisu dhammaaday, inaysan Turkidu diyaar u ahayn Xasan inay xilka ku hayaan, inay Turkidu ay xilligani diyaar u yihiin Soomaali weyn inay dhex istaagaan iyo sidoo kalena ay ka shaqeeyaan dalkani sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn looga shaqeynayo sidii ay garab uga siin lahaayeen, iyo sidoo kale Turkidu inaysan marnaba xilligani diyaar u ahayn arrimaha laga shaqeynayo, sidoo kale tillaabooyinka xilligani taagan intaba. Turkida ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan ugu calacaleen inaysan marnaba suurtagal ahayn Xasan inay ku taageeraan sifa sharci darraa inuu ku joogi karo Villa Soomaaliya. Kulanka iyaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay laba jeer inuu qabsoomay. Waa taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga Sheekh Shariif ayuuna si aan gabashada nagu sheegay Xasan in xilkiisii dhammaaday. Kulanka ugu horeeyana uu sheegi doono Xasan xilkiisii inuu dhammaaday, inuu aqbalo doorasho degdega iyo sidoo kale dalka in 3 bilood gudahood doorasho uga qabsoonto. Turkida ayaa la ogaaday inay si weyn xilligan uga baqayaan in hogaamiyaha Soomaaliya ee bedeli doona Xasan uu gebi ahaanba waxba kama jiraan ka soo qaado heshiiskii weynaa ee ay la galeen dowladda xilligan xilkeed u dhammaaday ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh. Turkidu markii hore waxaa la tilmaamay inay isku dayeen qorshe ilaa iyo inta ay shidaalkaasi ka qodayaan inay Xasan kusii hayn karaan gudaha magaalada Muqdisho, waana sababta gaadiidka faraha badan ee xilligan qaarkood lagu gubay gudaha magaalada Muqdisho u siiyeen, diyaaradaha droniska lagu keenay, sidoo kalena ee loogala shaqeeyey inuu Lafta Garan awood kala wareego magaalada Baydhabo. Diyaaradihii droniska ee Turkidu ay ka qayb qaateen duqeymihii Lafta Garan looga saaray magaalada Baydhabo, ee sidoo kalena weli ay Turkidu si weyn maalmihii ugu dambeeyey u muuqatay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday gaadiidkoodii ee xilligani weynaa ee gaashaanaa iyo sidoo kale weliba ciidamadii sida goonida ay u tababareen ee saraakiishii dowladda Turkigu iyagu ay si toosa xeradoodii gudaha magaalada ee Muqdisho ay si weyn usoo abaabuleen, halkaasi ciidamada laga soo daabulayo Turkiduna ay qaybi ka ahayeen. Mucaaradka iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la tilmaamaya arrimaha inay si weyn uga falanqoodeen. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana gebi ahaanba diidan shidaal qodista xilligani dowladda Turkiga ee gudaha Soomaaliya, waana meesha xilligani ubuucda u ah siyaasadda iyo sidoo kale fashilka xoogan ee Turkidu maalmihii ugu dambeeyey ay dareemayeen, waana halka xilligani la tilmaamayo Turkidu inay dhabarka kaga jabeen, maadaama arrimahaasi iyo sidoo kale fashiladaasi xilligani ogaadeen Turkidu. Sidoo kalena Ingiriiska iyo Maraykanku sifa aan xilligani gabashalayn u weerareen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, uguna qasbeen Xasan inay qasab tahay 3 bilood gudahood in doorasho lagu qabto iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi waa midda keentay ayaa la leeyahay in taliyo ku-xigeenka dalka ee sirdoonka dalka Turkiga si deg dega uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho uuna ka shaqeeyo ee xilligani sidii mucaaradka u taageero uga heli lahaa. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay Turkidu mid ay ku doonayaan Xasan inay xukunka ka tuuraan iyo sidoo kale xilligana shakhsiga imaanaya inuu noqdo mid ay iyagu saameyn ku leeyihiin. Haddii aad ogeedeen doorashada gudaha Soomaaliya oo la yidhaahdo Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa dhaqaale ku baxshay, maanta sidii hore ka duwan doorashada soo socota ee Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto mid ka guda weyn doorashadii hore, waxaana la filayaa in si deg dega tendhadii Afisyoone loogu laabto, iyadoona halkaasi ay isku wajihi doonaan musharaxiin ay kala sitaan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo weliba wadamada Carabada iswata, Turkida iyo sidoo kale xulufadooda iyo weliba dowlado kale oo xilligana ay ka mid tahay China, sidoo kale Ruushku iyaguna inay gooni ula imaan doonaan, maadaama xilligii kheyraadka Soomaaliya la boobi lahaa. Xilligan wadamadan ay u arkeen in la joogo shidaalka dowladda Turkigu ay doonayso inay ka qodo xeebaha Soomaaliyana ay noqotay midda xilligan indhaha kusoo jeedisay Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya in dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba sidoo kale xilligan isgarabyaaca wadamada shisheeye ee sida weyn xilligan dhaqaalaheena u doorbidaya inay keentay inay maanta si weyn ugu soo qulqulayaan magaalada Muqdisho.
Xog hoose ayaa sheegaysa in taliyaha ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh si toosa u dhex maray, in taliyuhu u sheegay inay qasab tahay Xasan inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka, in xal waara oo deg dega laga gaaro arrinta doorashada, taasina ay tahay mida dowladda Turkigu xilligan si weyn uga shaqeynayso. Taa ayaana la tilmaamaya.